Dhaaxaan aniguba itaalkay dhaban adeege dhudhun iyo lixaadkii wax ku dheefi waayey. Meesha ayay maanta ka taagan tahay ninkii Axmed Madoobe ahay. War soo dhawow, share garay muuqaalka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saakay Raaskambooni ciidamo hor leh ayaa laga dejiyey, welina waxaa la rabaa in ciidamo kale laga sii dejiyo. Maxay yihiin ciidamada saaka la dejiyey? Kuwa la raba in hadda laga dejiyo waa maxay? Dhoobley miyaa ayadana gacanta lagu dhigi rabaa? War baan kuu wadaa maanta weyn. Dhanka kale waxaan rabaa Gedo maanta waxaa ka socdaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo, oo waxaa la leeyahay in si toosa dowladda loo hoos keenaa la rabaa gobolka. Maxaa ka jiro halka ayaa tegay? Waa dul istaagi doonaa. Qaybta xigta, waaranka Axmed Madoobe waa loo jaray la leeyahay, suuragal ma tahay? Yacni waaranka waa loo jaraya la leeyahay, suuragal ma tahay in Axmed Madoobe ay wax ka bedesho? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Weliba qodob muhiim ah qodobkaas soo dhow. Iga share garay muuqaalkan, Allah shaydaan ku yaale. Muuqaalkaas share-ka ku qabo, like-ka saar, YouTube-ka haddaad iga daawanaysana subscribe saar, like-kana saar si uu meel fog u gaaro muuqaalka. Waayahay, haddii aan ku bilaabo ninkii dhiiranaa jiray waktigaa dhantaalo dhaaxaan itaalkay aniguba dhaban adeegahay taaganta baasho dhudhun iyo lixaadkii wax ku dheefi waaye. Waayahay, Axmed Madoobe horta xaaladdu meel xun bay ka maraysaa. Wuxuu yiri shubba maogta sanadkan, wuxuu yiri faataxada qisow waa ku badbaado. Sanadka xig wuxuu yiri faataxada wax ku darow. Ya hadal xun ma waa hadal wanaagsan hadalkaas, waana wax wanaagsan. Faataxada inkastay wax kasta ku filan tahay, laakiin in wax la badsado waa wax wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kuu sabadidin, xaaladdu meel adag bay maray, xaaladdu meel adag ayay maree. Axmed Madoobe xaa u xaal ah bahashu intay ku gabagaboobi doontaa, intay wax marayaan warqadaha xala la jaray hadduu Ilaahay kuusma golaha wasiirada. Waay, waxaan ku hormari doonaa ciidamada la geeyey saakay Raaskambooni. Sidaan la wada soconno, xalay afar ilaa shalay afar diyaaradood ayaa la geeyey Raaskambooni, ciidanha laga dejiyey. Sidoo kale saakay, sida ay leeyihiin xogaha qaar ay sheegayaan, laba diyaaradood oo kale ayaa laga dejiyey, taa oo ka dhigayso lix diyaaradood wadarta. Sidoo kale waxaa la leeyahay maanta laba diyaaradood oo kale ayaa halkaa ka degayso, taa oo markii laysku dara ka dhigayso wadarta guud sideed diyaaradood. Waaya, taa oo hadduu Ilaahay kuusama diidin xaalku meesha caadi maaha. Hadduu waxaan ku leeyahay Raaskambooni haddii gacanta lagu dhigo, bahashu waxaan kuri isku furanay naqata meesha. Kismaayo Axmed Madoobe ninka la yidhaha xaniyu ku jooga dhali maayo, hawana mari ma kariyo, dhulna hadduu Ilaahay kuusama diidin meeshii yareedow diriqsa lahaa waa laga degay. Waaya, sababtoo ah dhulka kale Shabaab haystaba. Taa waa qodob. Axmed Madoobe marka xaalad cakirnaan ah oo hadduu Ilaahay kuusama diidin baraka ma leh joogto ayuu asiga ku sugan yahay. Meeshuu ku siriigtaba sanad dhowr sano u badbaaday Axmed Madoobe, laakiin sanadkaan sanadka u badbaadayo uma eg ahey. Aan qodob kale ku dara marka, Dhoobley waxaa la leeyahay ayadana gacanta ayaa waxaa leeyahay lagu dhigi rabaa, ciidanaa laga deji rabaa, siday leeyihin wararka ah. Waa xadka Kenya iyo Soomaaliya ayadana. Waaya, meeshaa marka haddii ciidan laga dejiyo oo ciidan ay halka ay tagaan, toos Axmed Madoobe toosou go'doon u galay. Hadduu go'doon toosoo u galay, cirna mari ma kariyo, dhulna mari ma kariyo. Waxaan rabaa markii inaan idiin sheegin maadeerayaal, horta xaaladdu meel waxay maraysaa, hadduu xaaladdu meel waxay maraysaa cakiran oo cakiran oo cakiran. Axmed Madoobena baashu aaday ugu fooraartaa. Xalay xaa dhacay marka? Xalay ninkan waxaa leeyahay golaha wasiiradu waxay ka dalbadeen maxkamadda sare in kow doorashadaas la beeniyo, waa qodob maxkamadda sare egsood, iyo in waaran soo qabasho ah loo jaro Axmed Madoobe. Su-aasha in la isweydiiyo u baahna waxay tahay, suuragal ma tahay in ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo waarankaas loo jaro lagu soo qabto? Horta dowladdu awood ay hadda adeegsanayso waa awood military. In waktigii siyaasad iyo xeelad iyo waxaas hadduu Ilaahay kuusama diidan la rab in wax lagu xalliyo katagka dowladda awood military bay adeegsanaysaa. Waa la iskala tegay abow abow, abaay abaay, waxaas waa la iskala tegay. Waayo, baashu markay meesha marayso, waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan hal qodob ka yidhaahdo. Axmed Madoobe horta haddii uu dagaal sameeyana ku guulaysan maayo, ilaan mawta in la isku sheegaa la rabaa, dowlad iyo shaksina isku midna qaban karaan. Axmed Madoobena qabiil ahaan waa la kala jabsay, oo haddii uu xataa qabiilka umaha ku haysto uu la dagaali lahay, qabiilka uu ku haysto qaar kamid ah xabadda ku bilaabaya kaa bismillah ku dhaa. Waa sax, xaqiiqo wax jira waa. Axmed Madoobe marka waxaa u bannaan maanta Axmed Madoobe inuu gacmaha taago, waa isdhiibay yidhaaha u bannaan. Haddii uusan dhihina.
Amba uu inay la garaafayo, la dhibaateeyo, amba in sumcad dil uu ku noolaado, maxkamadda soo istaajiyay naqe. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe, maanta inaad baxsatana waa kuu fududa, inaad gacmaha kula taagtana waa kuu fududa, laakiin waddo kaloo kuu fududta inay jirto malay maayo. Taa waa qodob. Waayahay, haddii ay dhici weyso xataa Axmed Madoobe in lasoo qabto, wax sahlan ma ah in maxkamad waaran kuu jarto, weliba dalkaagii Soomaaliya maxkamaddii ugu sarraysa ay waaran kuu jarto, taa oo adiga lagu soo qabanayo. Wax sahlan maaha, wax fudud maaha, wax sakhiran maaha. Hawshaasi waa hawl adag, waa idin sheegaya. Axmed Madoobe marka in dalkaaga ugu xakumnaato soo qabasho wax sahlan u maaha. Taana waxaan rabaa inay iga qabsataan. Mar kasta dhibbane ayuu noqonaya Axmed Madoobe haddii waxaa waaye uusan maanta isfurdaamin. Ilaan runta in laysku sheegaa raamog. Haddii maanta uusan isfurdaamin, mar kasta ninkooda Axmed la yidhaha dhibban ayuu noqonayaa. Labada xalo banaana maanta inuu baxsado xataa inuu fududahan malay, inkastoo hadda xataa dhinaca laga degay inuu hadduu Ilaahay kuusama diidin isdhiibo, gacmaha taagto, yidhaha beri baan ka ahay doorashadan, hadduu Ilaahay kuusama dowladaysaa rabtiinan u qabahaa, musharaxiintaa kamid naqahaa, waa qodob. Ama hadduu Ilaahay kuusama diidin waa isaaga tega dalkan halay fasaxo, beri baan ka ah, taana waa qodob. Laakiin ninkii Axmed ahaa baasha waa ku cakiran. Qodobka ku fogaan mayno, laakiin waxaan rabaa inaa wax badan aa fahantaa. Waxay kugu celcelinaya xaaladdu inay meel adag ay mari doonto. Waayahay, meesha Dhoobley la yidhaahdo oo ah Kenya iyo Soomaaliya xuduudkooda oo ay maraan tahriibayaasha markay ay rabaan dalkeena inay ka baxaan Kenya iyo tahriibaan, dhowr mar ayaa la maraa. Nimaya horta waxaa la leeyahay Dhoobley meesha la yidhaahdo xaaladeedu ayadana waxaa la leeyahay waxaa la filayaa in laga dejiyo askar. Taa kulley waa arki doonaa, inaan hore uga soo hadlaan malaynaya. Waayahay, haddii aan qodobkan ugu dambeeya imaado, Gedo siduu xaalkeeda naqa doono. Gedo waxaa la leeyahay maanta howlo ayaa ka socdo oo Gedo waxaa la rabaa in si toosa loo hoos keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Gedo waxaa degan Mareexaan, sidaad ogtihiin. Axmed Madoobe halkaas u xanuunayso, hadda dhuunta ay ugu kala go-ayiin. Waqtigii Farmaajo ayay garab heleen. Axmed Madoobe waxaa dib gacanta ugu sii gelisay Xasan, Xasankii ayaana hadda ka bixinaya. Waa adduunya, adduunyadan waa meerta. Geda markaa Mareexaan ragga la yidhaahdo Axmed Madoobe ayagana dhuunta ugu cas yihiin. Ogaadeenka qaar kamid ah dhuunta ugu cas yihiin Axmed Madoobe. Marka intuu ku fakaraya waa su-aashu: Axmed Madoobe miyaysan ilma adeeryaal inuu baxsado iyo in hadduu Ilaahay kuusimidiido oo isdhiibo u banaanayn? Su-aasha runa la isku sheego. Baashu marka waxay maraysaa meeshii ugu cakirneed. Haddiiba maanta Gedo dhaqdhaqaaqyada ka socda lagu guulaysto oo meelaha qaar aad aragtaa warbixino socdo, ogow Dhoobleyna gacanta lagu dhigo, hadduu Ilaahay ku samadiidan Raaskambooni la qabtay, xaaladdu waxay maraysaa meel cakiran. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Maxaa ku darsanaysin intaas? Qaybta hoose ee commentiga falcelintiina ku reeba meel kastoo aad joogtiin. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.